Munaasabad ballaaran oo lagu mahadnaqayo waxqabadka ballaaran ee xukuumadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ay ka hirgeliyeen deegaamada gobolka Saraar, gaar ahaana mashaariicaha dhinaca biyaha. Munaasabadan oo aanay u kala hadhin waxgaradka, dhalinyarada, culimaadudiinta, haweenka iyo maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo ayaa waxaa halkaasi bilad sharaf lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, siduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah cuqaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta, haweenka iyo waxgaradka gobolka Saraar. Waxayna dhammaantoodba si ballaaran ay uga mahadnaqeen waxqabadka ballaaran ee uu wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Cali Mareexaan iyo xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bay ka fuliyeen deegaamada gobolka Saraar.
Waxay daaran tahay xafladdani inaynu caawa ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii mutaystay inaynu soo dhoweyno iyo inaynu u mahadnaqno labadaba. Waxaa jirta de waa intii waxaa jirta intii xukuumaddu ay jirtay waxaa ina soo maray wasiirro fara badan oo xukuumaddan Madaxweyne Muuse ka tirsanaa wasaaradda biyaha. Nasiib umay helin inay mar keliya gobolka Saraar biyo macaan ay ka helaan ama ay ka keenaan ama maxaan idhahdaa baahideennii taagnayd ay aamusto. Runtii waxaan aad iyo aad wasiirka aan ugu mahadnaqay ama aan maanta halkan doonaya caawa jaaniska inaan uga faa'iidaysto. Wasiir, deyntii kaa horreysay waxaa la odhan jiray annagana nafta naga haysay, mar walba dhib nagu ahayd. Biyihii madaxweyne, biyihii aad noo ballan qaaday ma hayno. Horta intii aad timi wasiir way aamustay taas.
Wasiirka waxaan kaloo ugu mahad celinayaa waxqabadka uu noo qabtay ee gobolkan u qabtay ay ku guulaysan waayeen ama ku suntanaan waayeen wasiiradii ka horreeyey ee dowladihii hore ee Somaliland intii ay dhisnaydba, kuwaasi uu ka mid yahay macaaninta ceelka Caynaba, warta weyn ee laga dhisay gobolka Saraar, laga sameeyey, laga qoday, iyo labada riige isku sidkanaa ee walaalaha ahaa ee inoo dhagax dhigay sanadka bilowgiisii, kuwaas oo la shafeecsaday lana cabay biyahooda aynu cabnay.
Candho geel baa la caano geel, candho geel ninba intuu gashaduu ka maalaa. Haddii saddex ceeloo biyaa la keenay oo dawladihii hore ku guulaysan waayeen, oo dhaamkii maanta aanu liqi gaadhay ee aanu yaabnay aanu ka soo bixi kari weynay la keenay, oo wasaaraddii biyaa la keenay, oo biidii la keenay, waar ilmaadeerayaal, mucaarad baynu miyaynu iska sii ahaanaa mise hoos baynu eegnay?
Faa'iidooyinka badan ee ay u leeyihiin bulshada. Waad ogtihiin haddii dhakhaatiirtu ay aad iyo aad iyo aad meel walba dhakhtar fadhiyo, oo laakiin biyaha aynu cabayna ay yihiin biyo aan nadiif ahayn, cudurrada faraha badan leh ay difaaca ay ka yihiin biyo nadiif oo aynu helnaa muhiimadda ay leedahay.
Wasiir, kolley baahi ma dhammaatee inta dhimanna noogu dar, oo gobolku baaxaddiisu way badan tahay, way ballaadhan tahay oo manihiisu uu badan yahay. Waxa weeye aad baanu kuugu mahad celinaynaa waxqabadkaagii. Inta ka dhimanna wasiir waxaanu ku leenahay noogu dar, adigaa waxba naga hagranaynin.
Mudane wasiir, marka hore aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, bulshada kuu soo dhaweynaysaa, kuu salaamaysaa. Bulshada halkan fadhida in yaroo warbixina baan ku darsanayaae. Wasiir, bulshadii gobolka Saraaro, mucaarad iyo muxaafid iyo kuwii urada haddeer soo baxayba lehba, intiiba waa fadhidaa meesha. Intaa ay fadhidaa meesha uma fadhido wax kale, waxay u fadhidaa mahadnaqa waxqabadkay u fadhidaa, mudane wasiir.
Waxaanu kugu mahad celinaynaa, anigu Cali Mareexaan weeye, waa wasiirka khayraadka biyaha. Waxaan ugu mahad celinayaa waad soo noqotay oo dhaankii baad keentay oo waad soo noqotay oo biyii baad macaanisay oo waad soo noqotay oo laba riig baad keentay oo waad soo noqotay. Oo dee wasiir aanu intaa lama jiro yaa islaamay.
Haddaanu nahay, mar horena waa nidhiye, haddaanu nahay bulshada bulshaweynta gobolka Saraarna, waxqabadka naloo qabtay dad ilaawayana ma nihin, dadaan ka abaalgudayna ma nihin. Waxaanu diyaar u nahay inaannu gacanteeda iyo codkayaga iyo fartayada inaannu idinku abaalgudno, wasiir.
Cadaadley bankii Tuuyo iyo Sayla cagaheeda qool caday ilaa Booramaba, ceelashaa simanoo caasimadii lagu oomanaa Ka cokanaysiiyo nin kastoo biyaha ciil ku qabay ceelalyo u geeyo, wuxuu ciidan taray meelahay ka ciladaysnaydee haddii uu dadweynuhu abaal ruux u celinayo carradaba wax laga naadiya Cali Mareexaan.
Ganacsatada anigoo ah oo booyadna leh ayaan ka hadlay biyaha, dabeedna waxaa le maanta ciidda isku rogtay, haddaan isku sii rogayaa. Madaxweyne wasiir, waxaan ku leeyahay waxaad keentaa qasabado sidii Burco oo kale tog dheer ay ahayd aynu ku garaadsanay labadeenuba, tog dheer ay ahayd ee loo cabi jiray iminkana loo cabo ayaan ku leeyahay keen.
Dee suugaan iyo oral society waa lagu gudbiyey. Annaguna waxaan markhaati ka nahay, annagoo afka dhalinyarada ku hadlayna, in wasiirkaasi wax badan qabtay. Abaalka wasiir aanu ku haynaa maaha abaal reer, abaal aynu deegaanna maaha, waa abaal siyaasadeed baanu ku haynaa. Maalinta aad wax doonayso ayaad abaalkaa naga helaysaa, ama adigu madaxweyne noqo, ama guddoomiye xisbi noqo, ama adigoo wasiiraho cid dhisayama noqee, maalintaa reer Caynaba u timaatid adigoo wax doonaya, annaga waa naga diyaar.
Taalaha loo dhiso wasiirka ya markay waxqabadkii qarin kari waayeen, markay waxqabadkiisa qarin kari waayeen, markay dhinac kasta ka eegeen unba iminka wuxuu arrimo walba ku soo ururtay reer Cayno, iyagoo cashuur bixiyey, mahadnaqoodu badana Somalilandba ila wuxuu inaga istaahilaa. 32 sannadood ba cashuurta waa bixinaynay, intaaba waanu jirnay, cid xataa meesha noo soo eegtaanu weyne. Maantana saddex bay maray, waa kii saddexaad maanta dhagax dhigay. Ceelkiina waa macaan yahay, dhaamkiina waa kaa qodan. Bil sagaan joogin ayuu wasaaradda biyaha dhisa, bil sagaan joogin oo xilka markii saa loogu wacaa bilka ayuu dhagax dhigay wasaaradda muxuu ahaayey howlaha guud. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna wasiirka.
Nabadgelyada marka waa waxqabad, nin walba waa ku seexanaya, nin walba dhinaciisu ka maalaya. Nabadgelyada waa waxqabad, biyaha oo laynoo sameeyaa waa waxqabad, nin walba kalaxiisuu dhinac ka darsanayaadoo dabeedna galo daba guro weeye. Caafimaadku waa waxqabad. Marka dee ambulansi la soo cararaysay islaanta maaragtay buuraha yacniga ku dhibana ku foolanaysa iyo qofka kale liita.
Ammaanta iyo shahaadada cuqaasha gobolka Saraar oo ka wakiila bulshada ay ugu siinayaan waa shahaadada xukuumaddiisa uu wakiil kaga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bulshada reer Caynabana ma aha dad laalaabta, ma aha dad warwareega, ma aha dad dhabarka muujiya, yacnaa hoos u dhiga. Marka ay timaado toodu waa la yaqaan.
Bulshada reer Caynaba farxadda ka muuqata iyo reereynta ka muuqata ee waxqabadka xukuumadda xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siday uga markhaati kaceen, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale degmada Caynabo markii aan dhowr jeero hore baan imi, wakhtigii igu horreysay hadda maaha. Hadda degmadu waxay u qalantaa in ee laga dhigo si.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saraar uga mahad celiyey sida fiican ee u garteen inay ka abaalceliyaan waxqabadka loo muujiyey.
Dee waa ku mahadsantihiin idinkuna sidaa maamuuska iyo sharafta iyo karaamada aan ugu soo dhaweysteen iyo sida wixii laydin qabtay aa u xasuusan tihiin iyo sidaa u ballan qaadeen inaa ka abaal gudaysaan, hadduu yahay abaal siyaasadeed iyo hadduu yahay mid shaksiyaba. Magaalada Caynaba gobolka horta waa gobol aada u ballaadhan oo waa la ogyahay, ilaa xeeb ilaa hawd buu taxan yahay, dhul aada u ballaadhan buu ku yaalaa. Magaalada Caynabina waa magaalo meel istaraatiijiya ku taalla oo magaalooyinka waaweyn ee dalka bartamihiisa ku taalla. Waa magaalo la doonaya inay korto oo ay la mid noqoto magaalooyinka waaweyn. Sidaa aawadeed haddii xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo aniguba aanu ku soo noqnoqonno, waxaanu ugu soo noqnoqonaynaa muhiimadda ay dalka u leedahay.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta qaranka Somaliland,